Ku jiro been iga sheegayey, anoo xabsi ku jiro i caynayay. Intaasu markhaatiyaad ka ahayd waa daawanayseen. Maxaysan inii dabqin? Maxay maanta inii dabqaysaa arrintan? Baqbaq lama rabo. Marka arrin waa arrinkaas. Waxaa kuu soo haray candho. Horta waxaa ila soo xiriiray, sidaa inii sheegaba, websiteyo caalamiya oo raba inay mataqaanaa article iga qoraan, inay arrintayda mataqaanaa iyo warbixinadii ninkan fake-ga uu qoray oo qolada Trump taageersanna ay sii daabaceen. Arrintaas waxa weye warbixintii layga qoray iyo baaritaankii ay sameeyeen waad aragteen. Yar la yidhaha Xuseen Jaamac oo reer Ohaayahaana qaybta Soomaaliga YouTube-kiisa soo dhigtay. Warbixintuna waxay taallaa France 24, mataqa AFP, waa wargeysyo caalami iyo international a. Warbixin waraysiyaan siiyey. Haddana waxaa ii ballansan qaybta TV-ga. Fashilka adduunkaa taagan. Waxaan rabaa marka dadku wax yaroo waxaa jira ismaandhaaf yar, ismaandhaaf yaraa jira. Wax yaraan rabaa halkaas inaan iftiimiyo. Waxaa jirtay aniga in la xiray. Qofka marka la xiro oo immigration case loo haysto, dowladdu hadduusan xitaa case lagu eedeyneyn, eedeymay usoo jeedisaa. Bal fiiriya, fiiriya hadalkayga. Dhalinyarada xitaa hadda la xirayo oo ICE-tu ay xirayso, eedeymay kuu soo jeedinaysaa. Eedeymahaas waxaa ka mid ah qofkani inuu waddankooda kusoo xadgudbay, ko. Labo, inuu yahay qof mataqaanaa illegal waddankiisa waddankooda kusoo galay, sharciga waddanka jebiyey, waddankiisuna uu amni yahay, halkaana uu dhibaato inuu ka geysta rabo, inuu waddankeena qarribo rabo. Qofkan halka celiyay leeyihin. Adiguna waad hadlaysaa, eedayn baad jeedsanaysaa, laakiin muhiimadda maxkamadda ugu dambayda ayaa go'aanka ridda. Aniga marka waxaa jirtay markii kow lay xiray in mataqaan immigration oo kiiskaygu ahaa sidaas uu ku socday. Maalmihii ugu dambeeyey oo maxkamaddeedu ay dhammaatay, bal dhegaysta hadalkayga, oo maxkamaddeedu ay dhammaatay ayaa waxaa ila soo xiriiray qolyo kaleeto oo dowladda Maraykanka oo federaalka ka socda. Waxay dhaheen, "Niyahow, waxaan aragnay articlekan." Bal dhegaysta, articlekaan aragnay waana soo baarnay. Markaan soo baarnay kadibna waxaa noo soo caddaatay inaysan waxaan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa inaad warbixinna siisid. Ma rabo wixii aan la wadaagay inaan ii sheego adinka, inaan ii sheega ma rabo. Waxbay iga kala qoranay, waa iswarsanay, waxbaan u saxiixay, contactiyo kale i weydiiyeen oo dad kale information kasii heli karaan. Wixii markaas macquul oo maskaxda aan hayay waa la wadaagay. Horta warbixinta taas arrintaasay la xiriirtaa arrinta nimankan ah ee daabaceen. Haddii ay kiis noocaasa igu hayaan, ma kula tahay in diyaarad la soo saari lahaa ee Maraykan laga soo diri lahaa? No, waa maya. Halkaa waxaa kaaga cad inay wax walba clear ahaayeen. Baashu marka waxay joogtaa hadda ninkan bulshadan Soomaaliyeed waxyaalaha been abuurka ka qoraya inay ogaadeen caalamkii, inay ogaatay Holland. Dhegayso, Faransiiskii waxay taagan yihiin, "Ninkan annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin, cidna nagama dhibaatayn, mana naqaano. Maraykanow, annaga ha nagu camiranina, been ha naga sheeginina, shacabkeena ha nagu dirinina, dowladaan naha annaga awood leh. Markaa ninkaan baarnana shuqul iyo shaqo iskuma lihin." Yaa waxaan qoray waaye. Marka candhow, ka bax GB-ga, no xariif caadi akoonkaaga ugu imaw, no scamming iyo waxaad noogu soo qoree. Ka bax meesha adiga candho. Candho, noo goy, noo goy candho, ha cararin, ha gargariirin candho. Waa la is hayaa, dafaa la isku dhegan yahay, dafaa la isku dhegan yahay candho. Bax, bax, abbaa naclaa ku yaale. Marka waxaa weeye arrinku marka wuxuu qotomaa in ay ogaatay dowladdii Holland wax meeshaan ka socda. Marka hadda waxaa socda investigation. Ninkan website-yada waxa uu qorayo, waxa uu samaynayo, caalamkiyaa indhaha ku haya hadda. Qofna yoo gariirin. Marka caalamkiiyaan soo jeedin annagu. Marka waxa weeye waxaan ahay wadnaahu hawl dheer waay, hawl ciyaar ciyaar ayaa loo malayn. Arrintan arrin sahlan ayaa loo qaadanin. Waxaa kuu soo haray dadka gobolka Arizona ayuu ka diiwaan gashan yahay website-ka dadka lagu bother gareeya ee Sunna ku qoran tahay. Gobolka Arizona qof degan ayaa address u ah. Telefoonka uu qofkaas ku qoran yahay, magacyada uu ku qoran yahay, addresska uu ku qoran yahay waa soo qarxi doonaa, halkaanaan soo dhigi doonaa, waa laga ballaarinaya. Dadka Maraykanka degan Ee dadka ehelkooda ah websitekaas lagu baadargareeyo hala dacweeyo, booliiska ha loo sheego, case ha laga furo kay websitekaas in la xiro waa in la xiro waaye. Ha dhayalsanina. Dad badanaa ku jira websiteka lasoo dhiga, dad badan, ummadda dhan oo Soomaaliyeed oo caanka ama argagixisa, ma Al-Shabaaba? Khaalid Mulla ma Al-Shabaaba? Garyaqaan ma Al-Shabaaba? No way. Fiiri, Huda Amuun ma Al-Shabaaba? Maxaa la dhihi war ninka la yidhaha Captain Ayub ma Al-Shabaaba? Ma taqaanaa? Fiiri, waxaa la rabaa wixii, ma ogtahay, wax macquula oo ummadda ay kaa dhegaysan karaa la rabaa inaad sheegtid, ma ogtahay? Khaniis hadduu kugu qoran yahay oo aad qoratay victim, qol aan ka bixi karin aan ahay, oo aad qoratay haddaa banaanka u baxo waa lay dhabayaa, adee ciduna kaama dhegaysanayso, waa la isku dhegan yahay. Shalay isagoo dhididiyo soo gala oo jaakadii gaduudneed oo waxa weeye 2009 marka la warsanayo oo wata, soo wata, dad maaragtay, dad maaragtay, dad maaragtay. In realitygaa la rabaa, adeer. Aniga dadka adigu qaldayda ma ahi, adeer macaane. Nin eedayn noocaasa loo jeediyey ama eed dadka inaad been ka sheegayso, warbixin been intaad ka soo qortay ummadda yarku ninkaas balo waay, islaamo kulaad arka balo waay.
Daahir Cabdulla Calasow godkiisa horta biyo ugu soo galeen. Saa arkaysid, ninkii Xuseen Jaamac ahaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay u yani waxaa weeye u garanayaan, muxuu ahaay, lalahaa investigator wey. Ninkaasi waa nin yani waxaa weye xaliyey ah markay noqoto dhanka baaritaanka ay Soomaalida aad iyo aad waxaa weye ugu xiran yihiin dhanka YouTube-kiisa iyo arrimaha kale. Markuu ka hadlayo baaritaanada sameeyo ayaa horta kabta la gashtay. Haddii haddeertaan saacadaha soo socda aad maqasho Daahir Cabdulla Calasow waxaa looga yeeray maxkamadda ee waxaa weye weyn ee ku taalo dalka Holland, haddaa maqasho iska aamin. Wax walbaba yani waxaa weye run wey, wax walbaba yani xaqiiq wey. Yani waabsadow, yani adigana marka dambe waxaa yani helaysaa mise aad la kulmaysaa mid aadna ku waabsado. Haddii aad ahayd shaksi muxuu ahay marka hore ee dadka yani baadargarayn jiray, dadka dhibaateyn jiray, dadka ku hayn jiray mar walbaba in yani waxaa weye dadka yani mar walbaba yani iska waabsada my brother, sheekadan waa la isla fahmay, sheekadan waa la isla fahmay. Cid cid kale hadeertan ka laandheeraysan ma jirto. Waxaa weye website-ka laga dacweeyey oo weliba arrimaha kiiska ninkaani la sheegay in laba shaksi oo yani dalka Faransiis ku dhasheen oo la sheegay yani waxa weye sargaale ah oo magaalada Muqdisho yani waxa weye lagu afduubtay inuu ninkan ka dambeeyey. Sheekada ninkan lagu dacweeyey hadda lagu soo tarxiilay ee ninkan garyaqaan ah, sheekadii waxaa weye hadeertan waa la isku fahmay. Waxaa la leeyahay bal sheekadaas ciddii keentaa la iska rabaa, ciddii keentaa la iska rabaa. Daahir Cabdul Calasow waxaa la ogaaday inuu isaga laftirkiisa yani waxaa weeye uu uuba yahaybo ninka xubinta ka ah mise yani ugu weynbo yani dhalinyaradan in yani social media ku jirto in lagu waabsado. Yani waxaa weye waan ku dacweynaya, waxaan kugu dacweynaya argagixiso. Daahir Cabdul Calasow maanta dee argagixisan la asagaaba ugu dhow oo weliba maanta aan ognahay in uu dadka yani waxaa weye blackmailing uu ku sameeyo. Daahir Cabdul Calasow kabtaa lala gashtay asoo hanjabayana waan arkayay uu hanjabayo Xuseen Jaamac. Haddii yuu iska celiyaa Daahir, yuu iska celiyaa Daahir? Dadka qaar oo laha arkay Daahir wuu wanaagsan hadda garyaqaa wuxuu sheega runtii. Dadka qaar oo laha, habraha qaar oo laha arkaysa Daahir wuu wanaagsan yahay. War Daahir wanaagiisa markay tahay 5%, markay tahay 95% wuu xun yahay. Waa nin xumaanta i dhex degata wey. Waa nin Ilaahay subxaana watacaala ummaddii u yiri war ummadeyda iga leexda. Nin sidaa waxaa weye intaa u gala way xaaxda u keenay. Ninkaasaa wanaag agtiisa soo maraa. Daahir Cabdul Cali Sow waqtiyada soo socda waan kula wadaagi doonaa wixii xog ka soo kordho. Daahir Cabdul Cali Sow iska aamin haddaa maqashid intaa halkan soo fadhiista aan ku yidhaahdo Daahir waxaa lagala baxay gurigiisa, yani waxaa weye Holland uu ka deganaa ayaa lagala baxay. Haddaa markuu dhaho halkan soo fadhiisto iska aamin, my brother, wax walbaba suurtagal wey, because adiga keligaa macnaha waxaa weye adduunkan yani ma tihid qof yani 10 years asaga dad kasii horey, dadkana ay yani behind 10 years ay yihiin ma aha. Daahir Cabdul Cali Sow wuxuu yaqaan waa lala yaqaanaa, kabtuu xirto waa lala xiran karaa, meel uu ka dhac waa lagala dhici karaa. Laakiin intaasi dadka waxaa weeye xogo waxay islahayn muxtarim wey, dadka way yara xishoonayeen, laakiin xishoodka hadeertan isagii baa ka gudbay. Marka kabtuu gashtaa hadeertan lala gashtay, wixii kasoo kordha xogga wuu kula wadaagi doonaa. Laakiin arrintan mar walba isha ku haya ee weliba ku saabsan oo ah Daahir Cabdul Cali Sow iyo weliba qadiyadan beenta ummadda ku dhex joogo iyo raafka ummadda dhexdeeda uu ka dhex wado. Muuqaalkana kusoo miiraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono. Muuqaalka noo like, subscribe noo sar, nagu soo biir haddii aad cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.